Taariikhda adduunka waxaa jirta maalmo si gooni loo xuso. Maalmahaasna waxaa ka mid ah maalinta Arbaco, 25-ka Rabiicil Awal, sanadkana yahay 857, waafaqsan 5-ta Abril ama bisha afaraad, sanadkana 1453. Haddaba haddaa rabtid inaad ogaatid maalintaas waxa dhacay, dhegeyso qeybtii afaraad oo ahayd nin 21 jir ah oo adduunka beddelay.
زمن جميل كان فيه سمونا، كانت به أمجادنا تتوالى، كانت عزائم أمتي خفاقة.
Waa barnaamij cusub oo aan bilaabi doono oo la yidhaahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro.
إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaal joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa qeybtii afaraad oo barnaamijkii ahaa Waari Maysidee War Ha Kaa Haro. Saas ma ahayn, barnaamijkii ahaa Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro. Barnaamijkan la yiraahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walboo Isniin hal xalaqo ayaan soo sii daynaa. Laba su-aal: yaa loogu talagalay? Hadafka ama goolka ama yoolka laga leeyahayna waa maxay? Barnaamijkan waxaa loogu talagalay adiga, adigaa lagugu talagalay, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyaro caqli badan waaye, meel kastay tagaan wax ku sameeyo. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan dhaho: tahriib ha gelini, waddankaa joogtid wax ka qabso. Hadafka laga leeyahay ama yoolka laga leeyahay waxaa waaye dadkii cudummada ahaa oo adduunka wax bedelay inaan taariikhdooda gadaal ugu noqono, aqrino. Faqsus ilqasas lacallahum yatafakkaruun. Saxaabada ma ka sheekeynayno, waxaa laleeyahay saxaabada dad waaweyn waa nebigaa soo tarbiyeeyey. Intaan hadda ka sheekeeyey saxaaba ma aha. Walaalayaal, Isniintii la soo dhaafay markaan kasoo sheekeynay Maxamed Alfaatix iyo dhibaatooyinka horyaallo, ugu dambeyntii waxaan isweydiinay su-aal. Su-aashaasna waxay ahayd, waxaan dhahnay sanadka markuu yahay 857, maalintana ay tahay Arbaco, bishana ay tahay 25 Rabiici al Awal, waafaqsan 4-ta April, sanadkan 1453, arrin mucjisa dhici doonto. Arrintaas maxay tahay? Su-aashaas maantaan ka jawaabayna insha Allah. Walaalayaal, maalintaas Maxamed Alfaatix, sultaanka muslimiinta, go-aan wuxuu qaatay Qustantiiniya inuu furto. Arrinta ugu horreysuu sameeyey waxa waay marka risaaluu qoray: min sultaani almuslimiin Maxamed Athaani, Maxamed Khana la dhahaye, ilaa malik Qustantiin, Qustantiin Alxaadi Cashar. Saddexdaa mid ka mida dooro. Islaam sideen oo kaleat xuquuqdan leenahaa nagu aan leedahay, waajibkana saaran uu ku saaran yahay. Labo, fidye bixi. Saddex, dagaal. Sultaan Qustantiin Alxaadi Cashar asna warqadii wuu soo jawaab, wuxuu ku yiri: Maxamed Alfaatix cunug yaraatay meesha ma kala ogide, dagaalkay noo tahay. Kan koowaad iyo kan labaad sheeka waay, dagaal isu diyaari. Maxamed Alfaatix ciidamadii soo diyaarsaday, meeshuu yimid Qustantiin xuduudkeeduu yimid maalin Khamiise, 26 Rabiici Awal ay tahay, sanadka 857 hijriga uu yahay, oo waafaqsan 6-da Abril, sanadka uu yahay 1453. Wuxuu bilaabay marka inuu xisaar saaro ciidamadii, inuu yidhaah magaaladan meel laga geli karo ma lahan, badda iyo barigaba ha la ilaaliyo. Cunaqabateynka markii la saaray, dabcan ciidamada muslimiinta ayaga waa dadka dhibkaasi laan dadkan guryahooday ku jiraan. Marka waxaa la bilaabay marka xoogo in hujuum la bilaabo, madaafiicda lagu gargaraacay, meesha lagu gargaraacay. Ciidamada qaar rabay inay derbiga koraan. Derbiga markay rabaan inuu koraan, saliid kulula lagu soo shubay iyo gamuuno. 6000 ciidan ayaa saas ku dhinteen. Madaafiicda way garaacaysaa, way garaacaysaa, way garaacaysaa. Markay burburis, habeenkii markii la seexdo, Dadka reer Qustantiniya way soo baxayn, way dhiseen. Subax markay Cuthmaaniyiinta soo kacaan, waxay arkaan meeshii oo dhisan. Waa wareereen, waxay rabeen badda inay galaan. Baddii silsila lagu soo taagay oo ma gali karaan. Maxamed Alfaatix marka wuu fikiray, wuxuu yidhi: haddii saas tahay, waa inaan xal keeno. Xalkii waxay noqotay marka doomankii 100 ka mid ah in dhulka la mariyo, laga soo bixiyo meeshan, dhulka la mariyo, geeska kale la wareejiyo, silsiladii la dhaafsiya, meesha laga soo wadageliyo. Habeenaa la rabaa in la sameeyo waxaas dhan. Labada meel la raba in la kaxeyna waa 3 miil, 5 kilomitr taqriiban waaye. Haddii la arko waxaa laga gamuuna in lagu soo tuuro. Habeenaa la gaaray. Habeenkii marka waxay banaan Cuthmaaniyiintu inay gurbaana gargaraacaan, holac badan la shido, gamuuna ay tuutuuraan si dadka loo mashquuliyo. Gaaladii markay subaxii soo kacday, waxay arkeen 100 doonoo meeshan taalo. Gaaladii waxaa ku dhacday niyajab. Xisaarkii ama cunaqabateynkii waa dheeraaday, lan xisaarka wuxuu socon doonaa 54 maalmood. 54 maalmood maalin walba waxa dhacay lagama sheekeyn karo, laakiin inta ugu muhiimsanaa raba inaan kuu sheego, 16-ka Abril markay ahayd, madficii weynaa oo halka xaba markuu tuuro oo 1 miil, 2 kilomitr gaarayay oo derbiga jijibinayay, maalin kasta toddoba keliya uu tuuri karaa. Maalintii 14-kii ahayd wuu kulaaday, wuu qarxay. Ninkii sameeyey asoo weli lacagtiisa qaadan, madfiyaa qarxay, agtiisuu joogay, sidiiuu ku dhintay. Markii la gaaray April 20, bisha afaraad 20-keedane, waxaa timid afar doon oo ka timid gaalada ka timid, rabaan dadka inay u siiyaan cunto, u gudbiyaan. Afar doon keliya waay. Maxamed Alfaatix markuu arkay ninkii qaa'idkii diray oo Cuthmaaniga ahaa ayuu diray, Salmaan Aqa la dhihi jiray. Wuxuu yidhi: waxaan u baahanay afartaas doon, haddii gashay madaxaadaa maqan. Ninkii 100-kii doonuu ku fasaxay. Hadalka haddaan kuu soo gaaray, afartii doon 100-kii doonoo Cuthmaaniyiinta way burburisay. 12,000 oo ciidan Cuthmaaniyana meesha ku dhintay, leanna dadkan dad bad yaqaanay ahaayeen. Markii laga sheekeynaya waxay dhaheen: kaanahum wuliduu fi lbaxr, dadkaas dad badda ku dhashtoo kale waay. Afartii doon iyadoo wax la yeelinay gudubtay, 100-kii doon Cuthmaaniyiintana waa burburtay. Intaa keliya maaha, ninka dhan oo ciidamada badda haystay waa lasoo dhaawacay, hal ilaa banaanka soo taalay. Maxamed Alfaatix markuu ogaaday arrintii wuu xanaagay. Wuxuu ninkan waa dila, xukun dilo ku xukumay. Markii dambaa loo yimid, waxaa le: saas ma ah, ninkan intuu dadaali karo wuu dadaalay, annaga bad ma naqaano, cafi. Wuxuu yidhi: waa cafi, laakiin ciidan dambe ma qabanayo. Arrimahaas aan soo sheegnay waa arrimo banaanka ka dhacay, laakiin waxaa jirto shan arrin oo aada u yaab badan oo magaalada Qustantiin dhexdeeda ka dhacday, qaar ka mid ahna banaanka laga arkayay. Arrinta koowaad, 24-ka May markay ahayd, waxaa dhacay kusuuf, dayax madoobaadaa dhacay. Dadka magaalada deganna waxay ictiqaadsan yihiin ninkii Qustantiin ahaa, magaalada asaasay, 1400 sano ka hor asaasay, inuu yidhi habeenkii kusuuf magaaladan ku dhac, dayax madoobaad dhaco, waa habeenkii magaaladan la qabsanayay, magaaladan gacantay ka baxaysa. Waxay arkeen ciidana bannaanka jooga, waxay dhaheen waa noo dhammaatay, niija baa ku dhacay. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Arrinta labaad, habeenkii ku xiga, habeenkii 25aad, magaalada korkeeda waxay noqotay gaduud, si meel holac laga shiday camal af gaduud. Dadkii waa yaabeen, cirka dhan waa gaduudan yahay, way yaabeen. Qaaraa waxay dhaheen, dadka mualifiinta qaarkood waxay ku leeyihin: maya, madaafiicdii waxaa waaye Cuthmaaniyiinta ama dabkii Cuthmaaniyiinta waaye. Ayib, dabka Cuthmaaniyiinta iyo madaaficda habeenkaas waa la tuuraya, maxaa habeenkaas keliya keenay? Qaar waxay ku leeyihin: maya, waxaa waaye Australia meel waxaa ka dhacday burkaan ka dhacday, buuraa qaraxday, meeshaasaa laga arkay. Australia iyo maxaa la dhahay Qustantiniin waa kala fog yihiin, wax garanaya waxay tahay ma jirto. Laakiin waxaa lagu fasiraya waxaa wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa. Dadkii markay waxay arkeen gaalada meesha jooga, way niya jabeen, waxay dhaheen: arrintan khayr ma wado, waxaan ka baqaynaa magaaladeena inay faraha ka baxdo. Arrinta saddexaad, isla habeenkii naftirkiisa markay arkeen arrintaas, waxay go-aansadeen marka inay soo tukadaan. Waxaa jirta marka suura weyn ay Maryam u sameeyeen, Sayida Maryam u sameeyey calayha asalaam. Suuradii rabeen inay qaadaan, ay rabaan inay, waxay dhahaan suuraddan geenayna kiniisada ay Suufiyan geenayna, waa ku tukanayna. Suuraddaasna aaday u weynta, aaday u culusta, niman badanaan qaaday. Ayagoo dhexda marinayo, sawirkii waa dhacay, waa jabay, dhulkii waa ka fuji waayeen. Rag badana isu yimid, jab iyo jabaa loo kala qaaday, iyadoo la wada rabay inay kiniisadda geeyeen. Kiniisadda markay geeyeen, rabeen inay tukadaan, dadkii lisu yeero, arrin kalaa dhacday. Arrintaasna waa arrinta afraad waay. Waxaa yimid roob aan caadi ahaynaa yimid. Ilaahay wuxuu soo sii daayay roob. Roobka wuxuu wataa fayadaanaadu wataa, biyo hir wataa roobka.
Ilaa dadka mu'arikhiinta ay dhaheen cunu ilmaha yariiska xataa wuu dafay. Dadkii marka salaadii u imaadeen waa carareen, guryahoodiina ay galeen, waxay dhaheen khalaas, meeshaan ma joogeyno. Habeenkii marka salaadii lama tukanin. Arrinta shanaad, subaxi markay soo kaceen waxay arkeen bus, cirkii dhan wada bus waayaba, wax cirkii ma ujeedaan, dabeelaa timid oo caro wadato. Waxay dhaheen malagii magaaladan ilaalinayay ayaa baxooya, bustaana waxaa loogu talagalay inuu lagu daboolo aanan arkin magaaladan. Khalaas, waa dhacday. Soo ma jeedi, wax walba niyijabaa lagu riday. Wax kastoo dhaco waxay ufasirayeen inay niyijab ku noqoto. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Dadkii Qustantiiniya deganeen sidii kuwada niyijabeen. Maalintii 27 Meey isu wada imaadeen, waxay dhaheen horta magaaladan waxaa noola sheegay inay dhici doonto oo cadow qabsan doono magaalada. Ayaga waxay ictiqaadsanaayeen inay dhici sanadka markay tahay 1492 markay tahay. Hadda maxaa la marooyay? Waxaa la marooyay 1453. Waxay ahayd inay niyad u degta, soo maahan? Lan waxay dhaheen 7000 sano markuu Nabiyullaahi Aadam dhashtay waay. Waxay bilaabmay, waxay dhaheen maya, xisaabtaa qaldan. Waxay ahayd inay dhacdo 1453, sanadkan ku jirno waaye. Xisaabtii dhehaysay magaaladan waxay dhacaysaa 1493 waa xisaab qaldan ee magaalada sanadkanay dhacaysaa oo ah 1453. Niyijabaa ku dhacay. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Haddana banaankan usoo baxaynaa dhinacii ciidamada muslimiinta iyo suldaankooda Maxamed Athaani. Weli Maxamed Alfaatix looma bixinin, Maxamed Athaani ayaan usoo baxaynaa. Habeenkii 27 May ay ahayd, Maxamed Alfaatix iyo ciidamadiisa waxay go-aansadeen marka in laisu yimaado shir. Shirkaas maxaa laga hadli doonaa? Maxaana kasoo bixi doono? Maalinta ku xigtoo 28-kana maxaa la amri doonaa in la sameeyo? 29-kana maxaa dhici doona ama maxaa la amri doonaa? Haddaa rab su-aalooyinkaas inaa ogaatid, waa inuu Isniinta soo socoto ee hamoogaani. Ilaa Isniinta soo socota laga gaarayna, waxaa lagaa rabaa inaad dhegaysatid, ka faa'iidaysatid, walaalaha kalene usii gudbisid. Bakhiil ha noqonin, khayr Allah ku sii. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu Isniinta soo socoto iyo barnaamijkeeni qiimaha badnaa, Waari Mayside War Ha Kaa Haro. Saas may ahayn? Waari mayside war wanaagsan ha kaa haro. Jazaakum Allah khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
زمن جميل كان فيه سمونا.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.